Marka koowaad, adeer Suldaan Wabarow, waxay ahayd inaad tidhaahdo: "Adeerayaal, dee waxaa tihiin niman ay asaagood is-haystaan oo challenge ku jiraan." Inaad meelaha kale ka maqashaan ma qurux badna. Adeerayaalo, hawshii halkaasaan ku ekeeyey, ma sii wadi karo, garabkiinna inaad tidhahdo.
Waxaa godadkoodii ka soo baxay nimankii sheegan jiray Awdal State tan iyo markii Suldaan Wabar soo gaadhay Somaliland, waxayna ku calaacalayeen: "Maxaad Suldaan Wabaro noo cidlaysay?" Waxaana caddaatay in cadowgii Somaliland jabay waqti xaadirkan oo uu ka guulaystay Suldaan Wabar, dhabarkan uu ka jebiyey oo dadkiisii hooyo dub ugu soo guryo noqday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, mar haddii Suldaan Wabar soo hoyday, maxaa u nafa dadkii Awdal State sheegan jiray? Xaggayse ku dambayn doonaan? Ma baabi'i doonaan mise way sii dhisnaan doonaan Awdal State? Waa su-aal jaraheedu taagan yahay. Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba waxaad ka leedahay dhallinyaradan kusoo kala qaaday afka haatan Suldaan Wabar oo waqti xaadirkan dib ugu soo guryo noqday dalkiisii hooyo, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid.
Sharaf weyn iyo hiilo, laakiin in inamada yaraa iidoor ay nooga kaa warroonaadaan oo ay marba soo qoraan "Coming soon", war weyn, Suldaan Wabarba halkan jooga, sheekooyin noocaas, kadibna la arko adoo Hargeysa dhex fadhiya oo halkaad nagala soo hadasho, meel ay tolnimo ka soo gasho oo ay waalidnimo ka soo gasho oo ay ixtiraam ummadaada aad u hayso ay ka soo gasho oo tudhaale uu ka soo galo oo lexejeclo iyo aaye uu ka soo galo iyo isku haynta ummaddan midna ma ahayn. Si kastaba ha ahaatee, goodbye adeer, intaasaan adiga kuga sagootiyey. Waxaan halkan fariin uga farayaa madaxweynaha Awdal State, Professor Nageeye, iyo hogaamiyaha Awdal State, Doctor Cali Baxar. Adeerayaal, koomkan ma saarna oday Gadabuursiya oo dadkiisa iyo dhulkiisa u damqanaya, u heelinaya oo adkaysi iyo arrin leh, ma saarna koomkan.
Waxaa wakhtigan intay afka labadiisa daan kala qaadeen ku cataabaya "Maxaad Suldaan noo cidlaysay?" dhallinyaradii Awdal State sheegan jirtay, waxayna hadda micinsanayaan inay suldaanka xagxigtaan oo ay dhahaan: "Maxaad cumaamada nooga riday? Mar haddii aad go'aansatay inaad Somaliland ku biirto, maxaad goo hore noogu sheegi weyday inaad tuurtay heeriyadii Awdal State? Maxaad dadka uga aamustay oo aad wax u ogeysiin weyday inaad naga tagtay oo aad dhabarka nooga jebisay?" Haddaba adigu maxaad leedahay wararkan ka soo yeedhaya dhallinyaradii sheegan jirtay Awdal State?
Idinkuna dariiqaasaad haysaan kolley iyo kolley, amar eebba mooyaane. Waxay u eg tahay talaxumadiinna iyo soo taagnidiinna inaad qorshaha Suldaan Wabar oo kale aad hadhow samayn doontaan bay u eg tahay. Waan jeclaan lahayn inaad tiinna ku adkaysataan oo aad tidhaahdaan: "Oday ama aniga nin ila mid ahi ima bedeli karo, wax Soomaalinimo ka sokeeyana maamulkayga mooyaane mid kale reer leeyahay lagama yaabo inaanu sacabtamo." Sidaa inaad tidhahdaan baan jeclaan lahayn, idigula talin lahayn. Laakiin koomkan ma saarna, sidaan sheegay, oday Gadabuursiya oo tiisa ku adkaysan kara oo arrin iyo adkaysi leh oo dadkiisan iyo ummaddiisan la dhibaataynaya u damqanaya ma saarno.
Dhallinyaradii Awdal State sheegan jirtay waxay wakhtigan ku cataabayaan: "Niyaddii ayaa naga dhimatay markii Suldaan Wabar naga huleelay." Midda ugu darani waxay tahay iyagiibaa kala shakiyey oo midba mid ka shakiyey, waxaana suuragala inay midhmidh u soo hooban doonaan oo ay dib ugu soo guryo noqon doonaan dalkoodii hooye ee laga majara habaabiyey. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso dhallinyaradan sheegtay Awdal State ee waqti xaadirkan meel walba ka soo qaylinaya?